Wararkii ugu dambeeyey ee xag Gaza haddii aynu eegno, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay in tirada dadka ku dhintay weerarada Israel tan iyo xalay ay gaartay 104 qof oo ay ku jiraan 46 caruur ah, halka 253 kale ay ku dhaawacmeen. Dhanka kalena, xafiiska warfaafinta ee dowladda Gaza ayaa waxa uu sheegay in tirada saxafiyiinta lagu dilay weerarada Israel ay gaartay 256 saxafi, kadib markii la xaqiijiyey dilka weriye Maxamed Al Munawari oo sidoo kalena lala dilay xaaskiisii duqeyn ka dhacday xerada Nusayraad. Isla wararkana, ciidamada Israel ayaa sheegay in iyada oo la raacayo amarka siyaasadeed xoojiyeen dagaalka ayna bilaabeen dhaqangelinta xabad joojinta Gaza, islamarkaasina ay sii wadi doonaan fulinta heshiiska, iyaga oo ku goodiyey in ay si adag uga jawaabi doonaan jebinta heshiiska. War kale oo arrimahan la xiriirana, wasiirka difaaca ee Israel ayaa waxa uu ku hanjabay in ay qaarijin doonaan hoggaanka Xamaas ee dibadda, islamarkaasina aysan jiri doonin wax difaaca, sida hadalka u dhigay. Ma jiri doonto cid ka badbaadaysa gacanta ciidamada Israel oo ka tirsan hoggaanka ururka Xamaas, ha ahaadeen kuwa jaakadaha xitaa ama kuwa ku dhumaalaysanaya godadka dhulka hoostiisa ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiskiisa Katz, isagoo ula jeeday qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed ee Xamaas ee ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu yiri: gacantii lagu waxyeeleeyo askari Israa'iil ah waa la jari doonaa. Ciidanka Israa'iil waxaa lagu amray in ay si go'aan leh ula dagaalamaan bartilmaameedyada Xamaas oo dhan, waxaana sii wadi doonaan hawshaasi, ayaa lagu yidhi warka soo baxay. Dhanka kalena, wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka ee Israel Itamar Ben Gvir ayaa maantay cusbooneysiiyey hanjabaadiisii ku aadan ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isaga oo sheegay inuu ridi doono xukuumadda haddii aan dib loo bilaabin dagaalka Gaza si loo tirtiro, siduu hadalka u dhigay, Xamaas. Hadalka Ben Gvir ayaa yimid kadib markii ciidamada Israel ay ku dhawaaqeen in ay dib ugu laabanayaan heshiiska xabad joojinta ee ay la galeen Xamaas, inkasta oo tan iyo fiidnimadii Talaadadii ay dileen in ka badan 100 Falastiiniyiina. Ciidamada ayaa sheegay in ay duqeeyeen ee Gaza iyaga oo ka jawaabayay toogasho ay sheegeen in lagu qaaday askar Israa'iili ah oo ku sugneed magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, taasi oo lagu dilay hal askari. Ben Gvir oo hogaaminaya xisbiga midigta fog ee Jewish Power ayaa waxa uu yidhi: mar kale Xamaas waxa ay dishay askari iyada oo lagu jiro xabad joojin. Marna ra-iisul wasaaruhu waxa uu doortay in uu ku dhammeeyo ee dhacdada jawaabo xakamayn iyo inuu islamarkiiba uu ku laabto xabad joojin, halka uu dagaal buuxa uu sii wadi lahaa si loo gaaro hadafka ugu weyn ee ah in si degdeg ah loo tirtiro Xamaas. Wasiirka xagjirka ah ayaa intaasi ku daray: waxaan xasuusinayaa ra-iisul wasaaraha in uu ballan qaaday in la gaaro dhammaan yoolalka dagaalka. Isaga oo sii wata hadalkiisa ayuu sii yidhi: haddii uu Netanyahu ka tanaasulo yoolka ah in la burburiyo Xamaas, kuna ekaado yool maran oo guul been ah, islamarkaasina sii wado siyaasadiisa ka horreysay 6dii Oktoobar, isagoo ogolaada joojinta Xamaas, ee markaa xukuumadda xaq uma lahan in ay sii jirto, ayaa yidhi. Ben Gvir ayaa horey waxa uu ugu dhawaaqay inuu diidan yahay qorshaha uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu joojinayo dagaalka Gaza, isagoo oo ku adkaystay in lasii wado howlgalka military. Wasiirka xagjirka ah ayaa weli waxa uu ku celcelinayaa inuu ridi doono xukuumadda Israel haddii dagaalka lagu jiro ee lagula jiro Xamaas aan si buuxda loo bilaabinin. Dhanka kalena, wasiirka difaaca ee Israel Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay beegsadeen dhismayaal ciidan oo badan, islamarkaasina ay dileen madax badan oo Xamaas ah, isaga oo sheegay in cidna aysan difaac lahayn oo qof kasta oo weerara askari Israa'iil ah la ciqaabi doono. War la xiriirane, warbaahinta Israel ayaa waxa ay sheegtay in la filayo in Xamaas ay soo celiso meydad laba maxbuus 24-ka saac soo socda gudahooda. Tan iyo 13-kii Oktoobar, Xamaas waxa ay sii daysay 20 maxbuus oo nool, halkaa ay soo wareejisay meydadka 16 kale, iyada oo 12 kale la raadinayo. Xamaas ayaa waxay sheegtay in ay doonayso in ay soo afjarto arrinta maxaabiista, balse ay u baahan yihiin waqti ay ku raadiyaan meydadka harsan.
Waxaana ay sheegtay in ay doonayso in arrintaasi ay la qaadato Israel. Xamaas waxay sheegtay iyada oo doonaysa in lasoo afjaro arrinta maxaabiista, balse waxa ay sheegtay in loo baahan yahay waqti ay ku raadiyaan meydadka harsan sababa la xiriira burburka baahsan ee ka dhashay dagaalka Israel tan iyo 7dii Oktoobar oo dhul badan ay burburisay. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka oo ah xubinta falanqaynta, taasi oo aan alaaba ku soo qaadano xogaha iyo warbixinada ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga iyo kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxa aan ka marnayn xubintan oo aan ku soo qaadanaa kuwa ay qaadaadhigayaan arrimaha waaweynna ay ka hadalhayaan warbaahinta caalamka oo ay baahiso ama ay markaasi qaadaadhigayso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa soo baxaysa falcelin iyo hadalhayn la xiriirta duulaanka iyo duqeymaha Israa'il ee culus ee ay ku qaaday marinka Gaza, iyada oo lagu jiro xabajoojin dagaalkii 2da sano socday. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo militariga ayaa waxay ku sifeeyeen weeraradan kuwa Netanyahu uu ku jebinayo mowqifka Maraykanka, inkasta oo Trump uu si cad u sheegay in Israa'iil xaq ay u leedahay inay isdifaacdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeyn arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Timcadde.
Weerarka Israa'iil ku qaaday meelaha ka midka ah marinka Gaza fiidnimadii Talaadada ayaa u muuqda mid lagu ogaanayo xadka mowqifka Mareykanka iyo raadinta meel bannaan oo dheeraad ah oo lagu sameeyo ficil ciidan xilli lagu jiro xabajoojin, sida ay sheegeen falanqeeyaal siyaasadeed. Ciidanka Israa'iil ayaa duqeymo ka fuliyey magaalada Gaza, bartamaha iyo koonfurta marinka, iyagoo ku sababeeyey weerar lagu qaaday ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa magaalada Rafaxa. Dhaqdhaqaaqa muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas ayaa beeniyey eedeyntaasi, waxaana uu xaqiijiyay inuusan wax shaqo ah ku lahayn dhacdadaasi ay Israa'iil sheegatay. Duqeymuhu waxa ay muujiyeen sii wadida Israa'iil ee ku xadgudubka heshiiska xabajoojinta ee Gaza, kaasi oo Mareykanku sheegay inuu diyaar u yahay inuu ilaaliyo ilaa dhammaadka. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay la sheegaya in Israa'iil ay Mareykanka ku wargelisay waxa ay ugu yeertay qorshe jawaab ah oo la xiriira jebinta heshiiska xabajoojinta oo Xamaas ay sameysay. Arrintaasina waxaa sidoo kale xaqiijiyey telefishinka CNN. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa shalay sheegay in heshiiska uusan ka hor istaagaynin Israel inay isdifaacdo haddii ay u aragto lagama maarmaan. Ilo wareedyo ayaa maanta u sheegay Aljazeera inaysan jirin wax dhacay oo u baahan xiisad nuucaani ah. Dhanka kalena, wargeyska Israel Hayom ayaa soo xigtay ilo ciidan oo sheegay in duqeymaha hadda socda aysan horseedi doonin dib ugu laabashada dagaalka, halka warbaahinta caalamkuna ay warisay in saraakiil sare oo ka tirsan Aqalka Cad ay u xaqiijiyeen in Washington ay weli ka go-an tahay joojinta dagaalka Gaza ka socda. Tijaabinta mowqifka Mareykanka. Khabiirka arrimaha Israa'iil Ihab Jabrin ayaa aaminsan in weerarkii xalay uu yahay tijaabo uu Benjamin Netanyahu ku eegayo adkaanta mowqifka Mareykanka ee heshiiska xabajoojinta iyo xuduudaha cas ee loo dejiyey. Jabrin ayaa u sheegay Aljazeera in Netanyahu ay maxkamadda dembiyada caalamiga ahi doondooneysay uu isku dayayo inuu muujiyo in go-aan gaaristiisu ay tahay mid isaga u gaar ah oo aanu ku tiirsanayn waxa Washington ay rabto ama uusan uga baahnayn fasaxa, laakiin sida uu wax u sameynayo ay yihiin kuwo aanu si toos ah u kicinaynin carada Mareykanka. Ujeedada dhaqankan, sida uu sheegay Jabrin, waa inuu helo meel bannaan oo dheeraad ah oo ah ficil ciidan uu ka sameeyo gudaha Gaza, iyadoo aan lagu xadgudbin heshiiska xabad joojinta ama ugu yaraan u dhiganta xayndaabka ee uu Mareykanku u dejiyey. Waxaa muuqata in mowqifka Mareykanka uu hagaya Israel tan iyo booqashadii uu Netanyahu ku tegay Washington bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, xilligaasi uu kala kulmay cadaadis xoogan Mareykanka. Duqeymahani lagama saari karo xadgudubyada Israa'iil ee joogtada ahaa tan iyo markii la dhaqangeliyey heshiiska xabajoojinta, gaar ahaan ah iyadoo ay kusoo beegantay hadda lagu sheegay weerar lagu qaaday ciidamo Israa'iiliyiin ah, arrin ay iska fogeeyeen iska caabinta, sida uu sheegay agaasimaha xarunta Roya ee falanqeynta siyaasadda Axmed Alcatowne. Alcatowne waxa uu sheegay inay caddahay in Israa'iil aysan doonayn inay u hogaansato heshiiska, islamarkaana ay caqabado badan keenayso si aysan usoo ceshan meydadka maxaabiisteeda, kadibna ay weeraro u qaado sababo ah in meydadkeeda.
Aan la soo celin, taasi oo muujinaysa halka xaaladu ku dambeyn karto marka meydadka la wareejiyo. Khabiirka waxaa intaasi ku daray inaanay hadda macquul ahayn in la isku hadlayo Mareykanka oo kaliya si loo joojiyo dagaalka, maadaama uu dhinaca Israel haatan u janjeero uuna taageeray xasuuqa ay ciidamadu u geysanayaan dadka reer Gaza, islamarkaana aanu cambaareyn xadgudubyada waaweyn ee haatan la arkay, balse uu mar waliba u cudurdaarayo. Sida uu qabo Alcatawne, cudurdaaradan Mareykanku bixiyo waxa ay muujinayaan inuu sii wado doono difaaca iyo cudurdaarka dembiyada, dilalka iyo burburka Israa'iil fuliso xilli uu heshiisku sii shaqeynayo. Waxaana uu sheegay in dhaqankani uu culays weyn saarayo dhexdhexaadiyaasha, maamulka Falastiin iyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh, maadaama iska caabinta iyo shacabka reer Khazaba ay waajibaadkooda dhankooda ka fulinayaan. Alcatone waxa uu ku baaqay in dhexdhexaadiyaashu ay caddeeyaan mowqifka dhabta ah ee Mareykanka oo ay ogaadaan in ujeedadu tahay joojinta dagaalka amase hagaajinta sumcadda Israel, yareynta go'doonka caalamiga ah iyo siinta xuquuqda ah inay duqeymaha u sii wado qaab kale. Iskaashiga Israa'iil iyo Mareykanka. James Robbins, oo ah khabiir sare oo ka tirsan golaha siyaasadda dibadda ee Mareykanka, ayaa sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerar kasta, balse uu aaminsan yahay in arrintani ay la xiriirta soo celinta meydadka aysan mudnayn xaalad abuur, maadaama ay tahay arrin farsamo, islamarkaana aysan dhaawici karin heshiiska xabad joojinta. Waxa uu sheegay in jawaabta laga bixiyo jebinta ay Xamaas sameyso ay tahay inay noqoto mid dheelitiran oo gaar ah si aysan u burburin heshiiska. Robbins waxa uu intaasi ku daray in wax kasta oo Israa'iil ay sameyso uu si dhow ula socdo oo isku waafaqaan Mareykanka, isagoo aaminsan inuusan Mareykanku dooneynin in Israa'iil ay dib ugu noqoto dagaal ah ama uu hakiyo horumarka heshiiska Gaza ee la gaaray. Si ay uga jawaabto weerarka Israel, Xamaas ayaa ku dhawaaqday inaysan dhiibeynin meydka maxbuus maanta ay heshay si ay uga argoosato jebinta joogtada ah Israel ay ku sameyneyso heshiiska xabad joojinta ah ee Gaza. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Towfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Towfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxa ay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.